Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah sheekh caan ah oo ku baaqay in qof kastoo Soomaaliya jooga hubkiisa uu qaato, naftiisana uu difaacdo, kadib weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor oo dagaal culus uu ka dhex qarxay iyo ujeeddada dagaalkaasi oo bannaanka lasoo dhigay. Axmed Madoobe oo wada dadaaladii ugu xoogganaa oo uu ku doonayo gacan ku dhigista doorashada Garbaharey la doonayo in laga wareejiyo. Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Iyo tirada dadkii ku dhintay weerarkii garoonka Aadan Cadde iyo waddamada ay kasoo kala jeedaan oo la helay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horeynay, siyaabo kala duwan ayay uga falcelinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta weerarkii dadka badan ay ku dhammaadeen ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Weerarkaasi waxaa madaxweynaha Hirshabeelle uu xaqiijiyey 48 qof inay ku dhinteen, in ka badan 100 qofoodna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo dadkii kale ee halkaasi ku sugnaaba waxaa sheegtay Al-Shabaab, islamarkaana waxay sheegeen in ujeedo gaara ay ka lahaayeen islamarkaana ay fuliyeen. Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culummada ugu magaca weyn Soomaaliya ayaa ku taliyey in hubka la qaato oo Al-Shabaab la yska dhiciyo ama la yska sugo inta looga imaanayo dil suge inay noqdaan qof kastoo Soomaali ah. Waxaan u sheegay in cadow ay yihiin kuwa dhibaatada masiibada ah ka wada Muqdisho, islamarkaana dowlad dadka iyo dalka badbaadisa ay Soomaaliya xilligan u baahan tahay, ayuu yidhi. Waxaana sheekha uu ku taliyey in qof kastaa naftiisa uu ka difaacdo Al-Shabaab, maadaama khatar xooggan ay ku yihiin xilligan. Weerarkaas ayaa wuxuu noqday mid uurku taalo badan reebay, islamarkaana dadku ay intooda badan aada uga xumaadeen. Weeraro kuwaas oo kale ah ayaa jiray oo dad badan oo bulshada u wanaagsanaa ay ku dhinteen, laakiin maalmo kooban kadib waa la iska ilaabay. Villa Soomaaliya iyo Axmed Cabdi Kaariye iyo Qoorqoor ayaa dagaal culus uu ka dhex qarxay. Xog hoose ayaa sheegaysa in cadaadis xooggan ay Villa Soomaaliya saarayso madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo Qoorqoor, islamarkaana waxa ay doonayaan inuu isku soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya. Shakigan waayadii dambe waa uu jiray, balse weli ma uusan soo bandhigin damaca uu leeyahay Qoorqoor ee xukunka dalka ugu sareeya. Hogaamiyaha Galmudug oo dhaqaalo badan ka sameeyey doorashadii xildhibaanada labada aqal ee deegaanadaasi lagu soo gabagabeeyey ayaa laga yaabaa inuu ka faa'iideysto codadka xildhibaanada uu haysto. Balse sheekada socota ee Villa Soomaaliya ayaa ah in musharaxnimada marka uu ku dhawaaqo Qoorqoor ee tartanka lala galo uu codadka uu helo ku caawiyo dhinaca madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxay dhabarjab ku noqon kartaa musharaxiinta Hawiye sida Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba kuwo kale oo beesha Hawiye kasoo jeeda oo dhammaantood isku garbinaya in midkood uu ku fadhiisto kursiga ugu sareeya dalka. Lama oga in Qoorqoor uu diidi doono tallaabadan iyo inuu kusii adkeysan doono. Axmed Madoobe ayaa sii wada dadaalkiisa la xiriira sidii gacanta uu soo gashan lahaa kuraasta 16-ka ah ee taala gobolka Gedo. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir guddoomiyey shir toddobaadla ahaa oo ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Waxaana shirka lagu gorfeeyey arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Ugu horeyn waxaa warbixino kala duwan laga dhageystay qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ku horeysay wasaaradda amniga oo shirka kusoo bandhigtay warbixin la xiriirta arrimaha amniga, dhaqdhaqaaqa cadowga Al-Shabaab iyo sida looga hortegayo. Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ayaa sidoo kale shirka intii uu socday soo bandhigtay warbixinta qorshaha xalka waara ee tababar loo fidinayo 20 wasaaradood.
Intii shirka uu socday, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa iyana soo bandhigtay warbixinta fulinta amarkii ay dhowaan soo saartay wasaaradda ee la xiriirta joojinta bacaha balaastiga ah oo bulshada dhibaato xooggan ku haysa. Ugu dambeyn, wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland ayaa soo bandhigtay warbixin ku saabsan saameynta ay bacaha balaastiga ah ee la mamnuucay ku leeyihiin deegaanka. Sidoo kale waxaa la isla soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, iyadoo la sheegay in Jubbaland ay ka go'an tahay in doorasho cadaalad ah ay ka dhacdo gobolka Gedo. Lagumase sheegin in Axmed Madoobe uu doorashada ka wareejin doono dhinaca gobolka Gedo ama uu ku qaban doono meel ka baxsan Garbaharey. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa tirada ajaaniibta ee ku dhimatay weerarkii ka dhacay xerada Xalane iyo weliba waddamada ay kasoo kala jeedaan. Weerarkaas oo ahaa mid dadka ku dhintay ay inta badan ahaayeen dad ajaaniib ah. Ugu yaraan lix qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho maalinimadii Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Afhayeenka booliiska Gaashaanle Cabdifataax Aadan oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in lixda qof shan qof oo ka mid ah ay yihiin ajnabi, islamarkaana uu ku jiro askari ka tirsan ciidamada AMISOM oo Soomaali ahaa. Sidoo kale dadka ku dhintay weerarka ayuu sheegay afhayeenka in ay ku jireen tababarayaal islamarkaana ka caawinayay booliiska Soomaaliya arrimaha la xiriira ka hortagga qaraxyada. Sida warbaahinta ay ogaatay, laba ka mid ah shanta ajaaniibta ah ee ku dhintay weerarkaas ayaa ka soo jeeday dalka Kenya, halka midka kale dhalasho ahaan uu ka soo jeeday waddanka Uganda. Qaramada Midoobay si kulul ayay u cambaaraysay weerarkaas, waxaana ay ka dalbatay dowladda Soomaaliya iyo laamaha amniga in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey falkaasi si loo horgeeyo cadaaladda. Waxaana sidoo kale la sheegay in weerarkan uu yahay mid ka duwan weeraradii caadiga ahaa ee ka dhacayay inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Lacagaha uu khasaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee uu ku taageerayay walaalkii oo u ordayay kursi yaala magaalada Beledweyne ayaa la ogaaday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guuldarro culus kala kulmay tartankii kursiga Hob 63 oo shalay lagu doortay magaalada Beledweyne. Laftagareen ayaa kursigaas u rabay walaalkii Daahir Xaaji Aadan oo ay ilmo habreed yihiin. Senator hore Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu doorashada kursigaas ku bixiyey lacag ku dhow 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Senator Xuseen ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay dadka iyo duunyada ugu dhimanayaan biyo la'aan iyo baad la'aan abaarta haysa darteed, isagoo nasiib darro ku tilmaamay sida uu u dhaqmayo madaxweyne Laftagareen. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado in lacag ku dhow 1 milyan oo dollar lagu bixiyo kursi deegaan kale yaala, iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed ay dadka iyo duunyada u dhimanayaan biyo iyo baad la'aan abaarta darteed, ayuu yiri senatarkii hore Xuseen Sheekh Maxamuud. Qoraalka uu senatarka soo saaray ayaa wuxuu intaasi kusii daray: qiyaas meeqa qoys oo reer Koonfur Galbeed ah ayay lacagtaas wax u qaban kartay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in wax laga xumaado ay tahay dhaqdhaqaaqa noocan oo kale ah inuu sii socdo. Waxaana uu sheegay in abaarta jirta darteed looga baahnaa madaxweynaha in dhabarka uu xirto sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Daahir Xaaji Aadan oo dhanka hooyada ay walaalo ka yihiin Laftagareen ayaa u tartamay kursiga Hob 63 oo horey Cabdulaahi Goodax Barre uu ugu fadhiyey, balse waxaa ku guuleystay Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin, iyadoo la isla gartay islamarkaana la fahmay in uu yahay ninka ku habboon. Dabaaldeg ayaa bilaabday inta natiijada ugu dambeysa aan la gaarin, laakiin nasiib darro waxaa dabaaldegii uu isku bedelay murugo usoo hoyatay Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xaaf ayaa la warinayaa inuu aad iyo aad u danaynayo in xilkan uu haleelo, isagoo ah nin aad iyo aad dhaqaale u haysta. Shirkadaha ugu waaweyn ee xagga ganacsiga Soomaaliya ayuu inta badan isagu leeyahay, sida shirkado diyaaradeed, hoteelo iyo weliba ganacsiyo kale. Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa sidoo kale loo arkaa in ay ku qasabtay arrintan kadib markii uu fahmay in muhiimad gaar ay leedahay xilka ugu sareeya dalka in loo tartamo.
Lama oga kaalinta uu geli karo, hase ahaatee damaciisa siyaasadeed ayuu bannaanka soo dhigay Mister Xaaf, oo ah nin siyaasadda in muddo ah kusoo jiray, islamarkaana ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahaa nin siyaasadda ku dhex jiray. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.